Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo socdaalkoodu ay ku yimaadeen magaalada Berbera ku guda jira ayaa waxa ay booqdeen kastamka magaalada Berbera, iyadoo halkaasi uu ku soo dhoweeyey maamulaha kastamka Berbera Axmed Cabdiraxmaan Xariir, waxaana uu uga warbixiyey shaqada kastamka magaalada Berbera sida ay u socoto, isagoo geesta kalena wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha soo dhoweeyey.
Maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimaha waaxda kastamada, taliyaha tubataariyada iyo dhammaan howlwadeennada kastamka iyo wasaaradda maaliyadda guud ahaan iyo suduuhii gobolka dhammaantood, guddoomiyaha baanka. Aad iyo aad baan ugu farxsanay marka koowaad booqashadan maanta uu nagu yimi wasiirku iyo agaasimaha guudba, iyagoo u kuurgalaya shaqada dekedda Berbera iyo kulanadii bilaaha ee dekedda Berbera guud ahaanteed lagu qaban jiray waaxaha kala duwan, stakeholderska sida dekedda, kastamka iyo wasaaradaha kale, si loo fudaydiyo ama looga fikiro isticmaalkeena dekedda Berbera. Marka koowaad way soo dhaweyneynaa wasiir iyo agaasimo guud iyo agaasimo waaxid iyo intiina kalaba. Farxad weyn baanay noo tahay runtii shaqadan kastamka Berbera iyo dekedda Berbera. Waxaad moodaa sidii hore in intii doorashooyin kadib ay kasoo wacnaanayso, oo hadday noqoto dakhliga iyo hadday noqoto socodkaba, iyadoo ay caqabado badani oo ay kuwii hore ka duwan qudhooda ay jiraan, laakiin haddana waxaad moodaa in runtii isbeddel uu kasoo muuqdo xagga dakhliga iyo isbeddelka, iyadoo rajo badan aanu ka qabno, sida ay noo sheegeen ganacsatadu, in dhowaan insha Allahu ganacsi badan noo iman doono oo dalka aada loo maalgelin doono. Marka aada iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Halkani waa xaruntii guud ee wasaaradda maaliyadda ee kastamkii Berbera, oo runtii u ah halbowle qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkaba, oo ah halka keliya tee dakhliga ugu badan ka soo baxo. Intaa kadib waxaan soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Axmed Xasan Saleebaan iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay mahadnaq ballaadhan u jeediyeen maamulaha kastamka Berbera iyo guud ahaan shaqaalaha sida weyn ugu soo dhoweeyey dekedda magaalada Berbera.
Kulankeena maanta wuxuu daaranaa uun derdergelintii iyo kormeerkii iyo isxoog waraysigii howlihii dakhliga, gaar ahaan waaxdii kastamada, gaar ahaan kastamka Berbera oo runtii ah xarumaha ugu muhiimsan qarankan ee dhaqaalaha ugu faraha badan naga soo galo. Kolley waxay ahayd uun, maadaamaan anaguna cusub nahay, isxoog waraysi iyo kor u qaadidda dakhliga iyo shaqada meesha ka socota iyo wixii lagu biirinayo iyo sidii runtii loo derdergelin lahaa, maadaamaynu sanad cusub gallay oo sanad miisaaniyadeed cusub iyo dakhli cusub laynaga sugayo. Kolley waxa weeyaan inaha maamulka iyo shaqaalaha iyo dhammaantoodna waa u mahadnaqaynaa sida fiican ay noo soo dhaweeyeen. Kolley waxa weeyaan waa shaqadeeni routiinka ahayd. Safarkii koowaadna wasiirka iyo annagu waxaa ka bilownay Berbera, waa runtiina waa isha dhaqaalahe ugu weyn, waana goobaha dakhligeena runtii ugu mudan. Kolley ujeedadu waxay ahayd un isxoog waraysi.
Maanta waxaanu halkan u nimid inaanu kormeer hawleed ku samayno guud ahaan Berbera, dekedda Berbera iyo kastamka iyo cashuuraha beriga iyo xafiisyada inooga furan. Kulanka waxaanu ka bilownay dekedda Berbera oo kulankii bilaha ahaa ee danayaasha dekedda Berbera aynu hadda ka soo baxnay. Imikan waxaanu kormeer ku nimid oo aynu wada fadhinaa xafiiskii kastamka Berbera, xaruntiisii maamuluhu fadhiyo. Ujeeddada aanu nimidna waxa weeye dardargelinta hawsha. Waxaanu u baahan nahay, maadaama aynu ummad u adeegayno, qaran u adeegayno, inaynu qarankaa ugu adeegno daacadnimo, xilkasnimo iyo dadaal. Keliya waxaan idinkula dardaarmayaa raggiina mas'uuliyiinta ah ee wakiilka nooga ah kastamka Berbera oo isduwihii joogo gobolka oo joogo maamul kastamka joogo iyo saraakiishiina kaleba, inaad shaqadii aad qaranka u hayseen si laba laabtaan oo aad dardargelisaan. Taas ayaa qarankana ku dhismayaa. Waa halbowlaha dhaqaale ee dalkeena Berberi, waa halka keliya ee aynu ka masruufno shaqaalaha dowladda iyo ciidamada. Markaa inaanay wax alla waxay idin seega aanay jirin ayaan idinku boorinayaa inaad dadaashaan, inaa yani maxaan ku dhahdaa shaqaalihiinana aad iyo aad ula dardaarantaan. Shaqo wanaagsan iyo dal baa idin rajeynayaa.
Kulankaasi markii uu soo dhammaaday wasiirka iyo wafdigan uu hogaaminayaa waxa ay booqdeen Xafiisyada kala duwan ee kastamka magaalada Berbera, iyagoo shaqaalaha u booqday xafiis xafiis. Geesta kale, marka ay ka soo baxeen kastamka magaalada Berbera, waxa ay booqdeen xafiiska cashuuraha beriga ee magaalada Berbera, iyagoo halkaasi warbixino ka dhageystay maamulaha cashuuraha beriga ee magaalada Berbera iyo mas-uuliyiinta kale ee cashuuraha beriga. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaalkiisa kusii guda jira, isaga iyo wafdigii uu hogaaminayo, ayaa waxa ay booqdeen xarunta cashuuraha ka caagan ee loo yaqaano free zoneka, halkaasoo ay kula kulmeen maamulaha free zoneka ee magaalada Berbera iyo mas-uuliyiinta kale ee halkaasi ku sugan, iyagoo ka dhagaysta warbixinno ka hadlaya xarunta free zoneku sida ay u kala socoto iyo shaqooyinka ay hayso. Socdaalkan wasiirku ku soo gaadhay magaalada Berbera ayaa waxa uu noqonayaa socdaalkiisii ugu horreeyey uu ku soo gaadho magaalada Berbera tan iyo intii la magacaabay. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.